Markaa qaranka Somaliland bay ka tirsantahay. Markuu leeyahay indhaha isku qabanayo aabbihii iyo qarankaba ha wase, maxaa kalifay inuu waa bal duuba duuba u geeya? Anigu saaxiibaabanu hayna eegaygu dhalay. Yacni inaad wuu soo dhaafay inuu Ceerigaabo oo Garxajisiyo ay wada degaan Harti uu xataa ku qabsadee, wuxuu marayaa Laascaanood baanu ayaanu xataa Laascaanood leenahay anagu haddaanu nahay Isaaq. Allah laa yubaarik fiik, Ilahay kuma barakeeyo. Dulli dulli wale Maxamed Saciid Bike waa dulli. Iska da iska orodoo ku noqo dee muusigaagii. Markaa haddaba diin iyo Ilaahay toona ma garanayside. Beri buu saasoo kale Soomaalida u caayay, tii ka raacday waa la ogaa, waa kii xaal ka bixiya apologies. Maantana muxuu yidhi? Alla dullisanaa, dulli aan laga dullisanayn weeyaan, nadal fi lcaalam. Waayahay, waa ka xumay wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi. War dee dadkaa Hartiga la yidhaha waa dad goba, si walba waa loogu tuntay. Hadda maanta ma arkaysan ceebta ka dhacday Ceerigaabo? Dad iska guuraya oo iska qaxaya oo hablo u badan, lix hablood, lix dumar ay ahaayeen iyo darawalkiioo wada, oon awood lahayn, oon qori sidan, ayaa rasaasta badan loo qabtay. Markaasaa weliba nimankii rasaasta la dhacayay waxay ka dhigeen, waa kaga sheekeynaya ninka jananka ah ee reer Ceerigaabo, laba markiiba way ka booday, labana dhaawac halisay ahaayeen, labana way yaaceen. Maxaa lagu dilay? Waa isweydiin. Maxaa dadka gibriyaaga, dadka aan masaakiinta ahayn wax galabsan, maxaa loo laynayaa reer Sheekh Isxaaqow? Dee ilaa hadda intii yareedee shaqaaqadani bilaabantay, inta qofay Isaaqu dileen madaxaasaa ku kacaya. Weli reerkaan ilaha Hartigu aad buu isu ilaalinaya. Gunnimo wataa maanta cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhaba. Reer Sheekh Isxaaq meesha lagu wado waan garan waaye. Garxajis baan islahaa wax caqli leh Garxajis baa ku jiro. Garxajiskina wakaa maanta, wakaa Siciid Sulub iyo afar ilmo qalmi weyne oo wasiiraa lacag soo bixinaya oo lacag ku bixinaya oo le waa inaad ka rartaan dadkaa meeshii Ilaahay ku beeray ee weligood ku noolaayeen. Subxaan Allah caza wajalla. Waryaala Isaaqo, wax runta idiish warniyo qoom kan dhan ma anigaa Ilaahay iga bedelay? Soo cajiib maaha? Qoom dhan oo aan la duleeyey baan ka dhashay anigu, Ilaahay duleeyey oo aan isdhaamin oo aan damiir lahayn oo dulli ah oo waxaa samaynaya. Okay, muxuu yidhi haddana Muuse? Ehlunaarki bandoo baan ku soo rogay. Barobiya Laascaanood bay taasi haysatay, tii unbaa la soo wareejiyey. Eegade waa bandow, waa askari nacdali hooyadii ha kortee. Dadku waa xor in bandoo lagu soo rogo 3da galabnimo, 8da subaxnimona la yidhaha soo dareera sida xoolihii. Dad ku dhashay dhulkoodii yaa bandooga lagu soo rogay? Maisaaq baa lagu soo rogay? Hartigaa lagu soo rogay. Waa nooc mina gumaysi weeye. Bal adigu waxaad ka warantaa one day haddii inta xorriyadda lagaa qaado qol yaroo madow lagu geliyo, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Ilaa baan ku dhali. Bal ummaddaa uu xorriyadda ka qaadaya ee ibna xaaraanka, ibna xaaran ku dhalee Muuse Bixiyan ilmaadeerka nahay, sinjiga aabihii wasoo dhulka alla lago. Dadka qaar baa waddooyinka muus yar iyo camba yar iyo liindhanaa yar iyo dhiganayay. 8da subaxnimo marka la soo daayo, 2da galabnimona la yidhaha dareeroo guryihiina gala, siday u noolaanayaan dadku? War dee noloshii waa la nacsiiyey ummadda. Yacni baktiga bakti wuu baktiyey Muuse Bixi dee shacabka reer Burco iminka baktigaa xalaalo ah. Waa kan ay xoolihii ka xidhmay, wax walba ka xidhmay. Waydinka arkaya shacabkii reer Burco dowladdii hoose dawarsanaya oo le kiilo kiilo sonkor iyo kiilo kiilo bariisa noogu rida. Waa kii maayarka lahaa, maayarka magaalada Burco. Maantana Ceeragaabaa la maraya. Subxaan Allah casa wajalla. Waryaadheen, war miyaan Ilaahay laga baqayn? Waar Irsaaqow, iimaanka Allah idinka qaadiya, xaggee ku socotaa? Waniyo bal ii sheergareeya dee. Waa bal intiinaa ku jirtaa, ii sheergareeya, sheer igu qabta, ii sheergareeya. Hayile Qaalib, hooyadaabaa mar dambe arki doonta qolkayga. Subkaa waan tuuraya ibni xaaraanka kaa ay qorta blog baan saaray, kaa aygaa igu dhalay garaca waanigaa iska tuuray. Okay, Waxa weeyaan, war bal ii sheergareeya, ii sheergareeya, ii garaaca shaashadda. 10,000 bay gaarsiin kari lahayn xataa caawa. Dadkan igu jira maxay ahaayeen iminkaan soo galay? Waar shaashadda ii garaacaday, baaraka Allah fiikum. Abaay abaay, waniyo Soomaalidii jeclay xaggay ka dhacday? Mise waa xilliga way hurudaaba? Ayaan daraa dhacday, ayaan daro, ayaan daraa dhacday. Xidiguhu Cismaanow xaggii xalay ma joogaan, xagaagaaba laga yaabaya xaysinuu doo. Ilaahay ummadda kaa qabay Muusow, ehlunaar, ehlunaar dhalay. Rabbiga ummadda kaa qabay oo musiiba kugu dhacday. War dadkiibuu dhibay, war dadkiibuu dhibay, inkaari ku dhacday, dadkiibuu dhibay. Wax dhimanaya maaha. Bal dagaal buu geliyey, dagaal ayuu ummaddii geliyey. Alla ciil weynaa, alla Muusow, ehlunaar iyo ehlunaar ku dhalayaa ummadda kaa qabta. Bal caawa waxaan idin maqashiinayaa kii Baabullah. Bal hadda Baabulahna ila dhegaysta. Baabullah Garxajisow, in maanta Baabullah waniyo Daaroodku maalintii maydilaan uu Jijiga meeraysanayay, Muuse Bixi may gacanta u geliyaan nacdalkaa nacdalku dhalay. Sow BK idin maan tusinaya wuxuu ku hadlay nadalka nadalku dhalay. Nacayb Daarood ayaa ku quflan. Maxamed Siyaad Barre ilmaadeeriyiin Daarood ha la xasugo. Ruuxani maxaa na soo qabsanaya oo naga taga dhinacla. Bal hadda Baabulaana dhegaysta. Baabullah Ogaadeenku waa bilaa diinba ma haystaan Ogaadeenku. War maxaa u dili weydeen waxan? Waa reer Isxaaqi iyo reer maya, reer Cabdulli iyo dadkii Allah absamuhuni oo miskiinsana kilo kilo jaada bay u qaadayeen oo udheel bay u koreeyeen. Bal may dilaan nacalaa biikuyaalka nafka qarmuunle. Bal waxaan dhegaysta, bal hadda kana dhegaysta, waa Baabullah.
Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Hooyadaa baajuunta ka was 70,000 oo jeer. Balmaad waalatid imanka anigu ma miyaan kumiirsanaya hore? Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Carrana wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunusna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Xaqaad qabanayso iyo halkaad ku tashanayso tadaa la soo galay talaxumada meesha. Dhegayso, wallaahi waxaad ku soo duushay kursiga ninka inadeerkaayi ku fadhiyo ee Khaatim.
Waa Baabullah oo u hanjabaya Axmed Karaash iyo Daaro Ismaaciil ayuu u hanjabaya. Waa Baabullah, waa sakhraankii Baabullah Ustri deganaa. Waa idinka arkaya maalintii dhaweede Muuse Bixi uu waddanka ka mamnuucay. Niw kaasoo kale markaan arko iyo Buur Madow iyo Muuse Bixi, waxaan idhahdaa niw talow shaah mau shubtaa naclaa biikuyaalka, waaba geesi geesi dhalayba. Bal iminka waxaan Baabullah ee imaan kale ee nacdalka ee maanta Daarood caay iyo Axmed Karaash iyo Daarood baa looga taaglaayay Garxaajis iyo Daarood. Bal cidda la u hadha Ceerigaabo waa la arki doonaa. Ceerigaabo annagaale xagguu Daarood u soo maray, nacalaa aabahood ku yaalka faqashtaadaas waaya. Alla inaadeer Garxajisku noocyo badana. Alla inaad Garxajisku waa dad gobe. Maxaa qarmuun ku jira nacalaa aabahood ku yaal? Maxaa ku jira duli duli dhalay? Alla maxaa duli duli dhalay Garxajiska ka buuxa? Of godo anigu ninkan aan soo qabtay suba ninkan. Soo dhawow walaal. Muslim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran saaxib.
War saaxiib, waa khayre, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baa u buraaqaysanaa.
Baabullah ma maqlaysay oo Daarood caaya iyo Harti looga taaglaayay?
Wareer ninkaan dhaladaa ka hadlaysa. Marka
Niyo abaalkii maalintii dhaweyd loo galay miyuu ilaaway? Abaalkii maalintii dhaweyd ilaa ina Cagjar, ilaa iyo Budul, ilaa iyo Absame, Jidwaaq Ogaadeen oo loo xataa dharka waa loo iibiyey, uu xidhan yahay.
Suu u yimid ba nimankaasaa hayay.
Ee waa kan iminkana, waa kan.
Dhamaca soo saar.
Iminkana waa kan.
State ee hahaabanaysa meel laba qaban la ayaad kusoo duushay. Horta marka hore ninkaas Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa.
Garxajis baa ku haya.
Baajuunta ka was.
Hay.
70,000 oo jeer barmaad waalatid imaka. Anigu ma miyaan kumiirsanaya hore? Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Carrana wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunisna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa.
Waxaan dhegaysan kari mayno de. Waa saqra.
Inaadeer nin sheeganaya inuu laandhe, inaadeer nin sheeganaya inuu laandheero yahay oo waddankao dhan isagu leeyahay oo laandheerenimo sheeganaya oo aan gurigiisii aadi karin oo reero gurigood sida yaanyuurtii ku wareegayo, haddana reerkii sida yaanyuurtii ku wareegaya haddana caayaya, dee afkiisiyo dhegihiisu isma maqlaan.
Waa nacdal weeyaan, nacdal, nacdal hadduu jiro waa waxaasoo kale, waa dulli dulli dhalay weeye. Waa waxaa waxa kaloo la yaab leh. Waxa kaloo la yaab leh kani waaba sakhraane Maxamed Siciid Biike oo isna wuxuu ku hadlaya aad maqlaysay, waa ninkii sheekhii la sheegay.
Masaajidka dhexdiisa ninkii looga kacay.
Haa, ninkii baa kule adeer Laasacaanood Somaliland bay ka tirsantahay qaranka Isaaq.
Maya, hadda BK hadda isagu waxba ma samaynine, dhul Daarood waa ka xaaraan.
Laakiin ma dhegaysato horta inuu leeyahay meesha yaree Laasacaanood Haa.
Waa dhegaysta. Maya, waa dhegaysta, waa dhegaysta. Marka odagu payrollka Muuse Bixi buu isleeyahay aa ka qayb gashid kowdhe. Marka
Samafalow, aad baa kuu salaamay walaalo, aad iyo aad iyo aad baa kuu salaamay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow, soo dhawow. Ibna Xaaraan hadduu jiro waa kan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi saan u naxay Maxamed Siciid Biike, ninkii sheekhii dhammaa oo le Laascaanood annagaa le, qarankaa le, marankaa le, waaba naxayba. Waar qaran, war qaranku waayo? Bismi illaahi raxmaan.
Qaranku Waxaana jirin qaranku, waxaana jirin weeyaan, waa been laisku sheegay. Dowladda calanka kaa dambeeya buluuga oo xidigta cad leh baa la wada aaminsan yahay, yana been laisku sheegin. Somaliland anigu dadka ma necbi, laakiin anigu waxaan necbahay calankaa iyo Muuse Bixi iyo Saleebaan Gaal iyo dadkaas been isku sheegaya oo dhahaya anigu waxaan maamulnaa Ceerigaabo, waxaan maamulnaa Laasacaanood. Meesha Samafalow waad arkaysaa dadka lagugu soo dhawe, saa lagugu soo dhaweeyey. Waad arkaysaa inay meesha cuqdad lahayn. Waad arkaysaa meesha inay dad calankaa buluuga la aaminsanayo, hadday noqdaan Hawiye, hadday noqdaan Ogaadeen, hadday noqdaan Soomaali, hadday noqdaan Harti, hadday noqdaan Isaaq, waxoo dhan waa la israacsan yahay. Laakiin dhibaatada waxaa ka jirta munaafiqnimo iyo been laisku sheegayo, Samafalow. Marka ina la caddeeyo sheekadan weeyaan, dadka loo sheego, lagu dhaho Isaaqa, dadka Isaaqa loo sheego, runta loo sheego, lagu dhaho Samafalow tolta waxa ku heshiisid iyo waxaad ku hadashid ina lagugu raaco, ma lagugu raaci waaye Xikmaawi oo kale, qolada kale oo adigu isku haystaan.